Nadiiro waa Nadiiro. Qofkii soo fariista YouTube ama maxay ahayto radio soo fariista ama meel maxay ahayto TikTok soo fariista ama wax kasoo sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga dilhaantii meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-kan subscribe saara, muuqaalkana like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim inuugu yahay. Isku dayna xoggaas aad nugu reebtaan. Tan iyo muuqaalkan iyo muuqaalkii hore aynu ka hadlaynayba halkan aynu fadhinaa sooma halkan baan waxaan kasoo tabinaynaa. Idinkuna waxaad leenahay nagu dhiirigeliya inaad commentiya caafimaad qabta, barnaamijkana like gareysaan oo in badan oo like badan badan aad siisaan soo maha. Like wax badan bay naga caawinaysaa. Ifan xitaa haddii aanu ku qancin barnaamijkan, dislike saar, anagaa oo ogol soo ma. Okay, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida template iyo title aad kasoo aragteen, Nadiira Nayruus iyo Caydiid Jowhar oo usoo jawaabay dadka warka been abuurka ah baraha bulshada la dhex maraya, sida title ay kasoo dhigteen ama muuqaal ay 2 saacadood ka hor soo geliyeen YouTube-kooda. Muuqaalkan waxyaalo badan buu taabanayaa. Waxaan arkayay muuqaalo baraha bulshada in badan la waduday oo odageeda lagaga been abuuranayo, odageedana lagu dhaleecaynayo. Horta in qof bini-aadana oo walaalkaayoo kale ah oo diin aad iyo dhaqan baad wadaagtaan aad caydo, horta waa shay waxyaalaha laga quruxda badan yahay soo maa. Marka muuqaalkan baan rabaa inaan wada daawano ee la daawada saxaabe.
Nadiiro waa Nadiiro. Qofkii soo fariista YouTube ama maxay ahayto radio soo fariista ama meel maxay ahayto TikTok soo fariista ama wax kasoo sheego, Nadiiro anaa ku jecel wax walba tahay. Ilaah waa maa Nadiiro qaabanaa keenta. Xataa Nadiiro waqtigaa soo qaabneyd ayadii u taala ma hadda mise wax kale. Nadiiro dhalaan haddaa keenta xataa isdhihin Nadiiraa la furaya ama Nadiiraa maxay ahayto la diraya, taasaa ku fikirin ama raadisa ammaanteeda ama meel kale udaydaya ama wanaageeda yani ama meelay ku xuntaa raadista. Nadiiro habeen iyo maalin anaa jecel. Haddii aa isdhihi lahayd xumaanaa Nadiiro ka keenta social media soo geli, ciidida ku kala tagayaan ama ku kala dhimanayaan, haddaa isdhihi lahayd, lagama yaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akaarta nagu xiran, isku soo noqod wacan oo wanaagsan.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu kaa qaadnay salaanta.
Waa aniga iyo murada qarniga Nadiira Nayruus oo aan dib idinku soo noqonay. Baryaanna maxay ahayto aad iyo aad aan ugu mashquulsanayn dhanka social media. Hadalhayn badan ayaa ka socotay dhanka social media. Mana rabno maxay ahayd inaan cid usoo jawaabno ibnaadin ah. Waxaad nooga barateen wanaag iyo waxaad nooga barateen qosol. Marka lagama yaabo maxay ahayto qof maanta rabo inuu maxay ahayto ama xumaan naga soo gudbiyo ama maxay ahayto wanaag naga soo gudbiyo inaan halkaa usoo fariisano, usoo jawaabno oo aan kelmado caytin ama waxba aan ka dhahno. Marka laakiin
War anyway, ninka wuxuu taataabanayaa inaanu dad aanu u jawaabayn, dadna aanu la caytamayn, dadna aanu runtii usoo fadhiisan inuu u jawaabo soo maydaan garan. Laakiin ujeedadu soo fadhiistay bal aynu eegnate. Ujeedada soo fadhiistay Caydiidiyo Nadeeray bal noo sheega. Ujeedadaasaan u baahnay. Haddii aydaan dad u jawaabayn, haddii aydaan dad caayin, ujeedkaad usoo fadhiisateen ee teatarkan lagu soo qarteen maxay tahay? Bal waa kane aynu muuqaalka wada daawano.
Waxaa waaye qof af walba waxaa waaye mataqaanaa oo caytamo, qof walba qof yani qof walba oo caytamo ama af walba oo caytamo waa afkiisa qofka. Yani maanta hadduu qof iska caytamo, wax walba iska sheego, wax walba iska dhaho, lagama yaabo maxay ahayto inaan maxay ahayto aan u jawaabno ama u hadal celino. Nadiirana waad la socoteen ayadoo wax walba laga sheegay iyo wax walba la dhaho, kuma dhaqaaqdo maxay ahayto inay jawaab samayso. Xitaa markay dadku soo dhacan, xitaa waxay ugu jawaabtaa lagama yaabo dad wanaag iyo maxay ahayto iyo qosol iga bartay inaan maanta noo caytama aan soo galo YouTube-ka aan wax sheego. Marka inta caytantay ama inta xumaha sheegto ama inta hadal wanaagsan ee hadal kale dhan kale u jeediyey, aad iyo aad uga xumahay. Lagamana yaabo maxay tahay inaan soo jawaabno.
Dabkaa ka yara dhacsan, ma ogtahay, labadoodaba waxaad moodaa in si ay uga baxsan tahay fish waalkeen in aan ogahay. Markaa bal isyara deeriya marka social media hor timaadaan, waxaa loo baahan yahay firfircooni badan, ma ogtahay. Intaas waa iga kaftan, ha igu qaadanina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabtayda qaaliga
Muuqaalku 3 marir iyo wuxuu socdaa iyo 15 sekin. Nadiira Nayruus makina salaamaysaa. Intii hore oo dhan waa la hadlayay. Waxaan rabaa mowduuca inaynu isdhaafino, ujeedka isa iyo bal wuxuu xambaarsan yahay aynu geysano marsha.
Laguma arkayo mise laguma helayo isdhahayo oo wadanka maxay tahay dibadiisa jiro. Wadanka dibadiisa haddaa jirta xitaa, waxaa ogaataa berito qofka inaas arki doontaan. Markay ahaato ha dheeraato ama ha gabnaato, haddaa wanaag ku hadashay qofkaas wanaag iyo kala kulmaysa, haddaa xumaan ku hadashay xumaanta kala kulmaysa. Ogow, ama joog maxaa yirahdaa Yurub joog ama joog Maraykan joog. Marka qofka ibni aadanka ha isku dayin marna inaa maxay ahayd social media u adeegsato. Maanta ama dibadda, waddanka dibaddiisa joogtaa ee waxaa doonta ku hadal, ha isdiin berito waxaa iman doontaa maxay ahayd qofkii Xamar joog shalay caynaysa.
Adigu anyway, ninkan caadi wuxuu u abaaray wiilka la yidhaahdo Cabdirasaaq miyuu ahaa mise Cabdifataax Boodhari, wax noocaasiya. Ninkaasaa caayay oo soo aflagaadeeyey. Runtii anigu muuqaalka waa kasoo hadlay. Dee inaad muuqaal kasoo hadasha horta ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad qofka sharaftiisa iyo cirdiisa aad meel uga dhacdo. Waxaan arkay ninkaas uu caytamayey Nadiir Nayruus, ninkeedu uu caayayey, waa aflagaadeeyey, wuxuu ku sheegay lagaroone, wuxuu ku sheegay inuu yahay qof aan adigu dee aqoon iyo cilmi ku filan aan lahayn. Markaad qof runtii rabto inaad abaarto ama aad wax u sheegto, waxa wacan in si yaro dadban aad ugu sheegto wax, adigoon caayin, adigoon sharaftiisa iyo cirdigiisa meel uga dhacayn. Taasaa muhiima. Marka isagu laftiisu marka wuxuu sheegayay Cabdi Jawhar in aanu cid u jawaabeyn, laakiin muuqaalka waxaan dareemay, xagga waxaan ka dareemay inuu toos ninkaasi uu abaarayo. Soo meedaan garan.
Wadankii uu joogo waa imaan ka doontaa, garaa kaa soo garan karto. Isma dhihid yani muuqaalkii shalito qofkii uu kusoo jawaabi waayey, yani qofkaas ama uu kaa cabsaday ama uu kaa aamusay, aaniyadaada galayso. Laakiin ogow qofkii shalay aa xumaysay inuu meeshii aad maxay ahayd danta kala soo gashay oo aad maxay ahayd ugu imaanayso. Marka falcelintan ma fiicno, annagana lagama yaabo inaan maxay ahayd aan qof falcelino ama qof aan aflagaadeyno. Wixii maxay ahayd iska dhici kara.
Ya ilaah alcaalam, horena way Soomaalida waxay ugu maamaahday ilaahayna la kala baryo og, hadalna la kala odhan og. Marka ninkani wax badan buu gafgafayaa, hadalkan iska soo yardhashaan jeclaan lahaa. Komitiyada ugu horeeyaan akhrinayaa: wadajirka dadkan waqtigeena ha iga siin, ha isku siinin, ha socda dheh, waa soo socda helay diyaar ya cabitaanka aan jecelahay ciday. Wuxuu ku hadlay geesi geesi dhalay nin rageed. Nadiire hees runtii ugu soo sheegay adigoo faraxsan, intaasay ku dhimanayaan. Ha nin rageed, wallaahi waan ku wataa. Nadiira waan lagula jecel yahay. Hayaay Nadiira waa walaashay, waan ku jecelahay. Okay, jecel muuqaalka inaan ku dheeraado. Runtii muuqaalkan ujeedo badan muu xambaarsaneyn si aniga ila tahay, laakiin runtii waxay uu sheegay amaba se uu dadka baraha bulshada usoo gudbiyey in ay Nadiira Nayruus ay ka xun yihiin wada joogga ay wada joogaan iyo nolosha ay wada nool yihiin. Soo maa si kasta aad ma jecel muuqaalka inaan ku dheeraado. War aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisa noo like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga saxaabtina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulnay walaalku wardaadooda leh isma dhaafno.